Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jumca mubaarak, jumco wanaagsan dhammaan shacabka Soomaalida meel kasta ay joogtaan. Sida aan la wada soconno, 23kii maalin ee u dambeysay magaalada Muqdisho waxaa ka socday shirar gooni gooni ah, shirar gaargaar ah, shirarkaas oo looga hadlayay xal u helidda arrimaha doorashooyinka ee cakiran. Waxaa magaalada Muqdisho jooga, magaala madaxda ama caasimadda dalka jooga, madax ka timid dowlad goboleedyada dalka. Waxay yimaadeen iyada oo colaadi ka jirto deegaanka ay degan yihiin, abaari ka jirto deegaanka ay degan yihiin. Haddana waxay u dhabar adeegeen, isku dayeen inay joogaan magaalada Muqdisho si xal looga gaaro. Xaqiiqda aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo iyadana mahad ballaaran mudan dadka ama gaar ahaan mas-uuliyiinta qaranka, ayaguna doorka ay ku lahaayeen in shirkan socdo. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa bulshada caalamka oo iyadoo qaaday mas-uuliyadda ah in ay barnaamijkan amba xal u helaan arrimaha Soomaaliya ee cakirina doorashooyinka. Dalkan 4tii sano waxaa ka dhacda doorasho, doorashadaas oo ah doorasho la isla ogol yahay, raalli lagu wada yahay, natiijada kasoo baxdana weligeed la aqbali jiray. Si aan u soconno amba dalkan uu gaaro horumar amba uu ka gudbo xaaladda hadda uu ku jiro, waxaa lama huraan ah dhammaanteen noo ah anagoo dhan in heshiiskan uu noqdo mid miro dhala, guulna laga gaaro. Dhowrkii asbuuc ee u dambeysay waxaan shirar kala duwan la yeeshay dhammaan qeybaha kala duwan ee ka qeybgalaya shirka, qeybo ka mid ah, ha noqdaana madaxda dowlad goboleedyada, ha noqdaana xukuumadda kusimaha ah ee hadda jirta madaxdeeda. Sidoo kale waxaan la kulmay oon shir dheer wada yeelanay dhowr cisho ka hor madaxdii ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, culamaa udiinka. Dhammaan waxaanu ka wada hadlaynay amba istusaynay walwalka dhammaanteen laga hayo in heshiis degdeg ah laga gaaro xaaladda cakiran ee aan ku jirno, dalka uu ku jiro. Xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeed muddo 30 sano ah waxa ay ku xalinayeen iyo ka badanba, boqolaal sano baan idhaahda, gaar ahaan 30kii sano u dambeeyo, mar kasta oo ay timaado arrimo la xiriira isqabqabsi siyaasadeed, hanagu dheeraata hanagu yaraata, xal baan heli jirna, annagaa xalka iska lahayn. Nasiib xumo may dhicin markaan kala daadshanaansho aan caadi ahayn ayaa muuqato. Kulamadaas hadda aan soo sheegay markii aanu yeelanay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan kusoo ogaada waxa ay tahay amba ay dareenkeeda ila muujiyeen dadkii iyo madaxdii aan la kulmo waxay tahay kalsooni darro aad iyo aada u xun baa taallo. Doorashada markii la qabanayna sideeda warqad keliya ma aha. Warqadda waxay faa'iido u leedahay amba wax looga qaban karaa markii la is aaminsan yahay, laakiin markii ay jirto kalsooni darro raagtay, kalsooni darro qofkii si xun u taabanaysa amba uu dareemayo, ha noqoto mid noloshiisa taabanaysa, ha noqoto mid dadkii wakiilka ah oo taabanaysa, qofka isaga ah way ku adkaanaysaa inuu doorasho galo. Marka muhimku ma aha warqad la siixa, muhiimaddu waxay tahay in kalsooni la helo oo kalsoonida lagu shaqeeyo. Waxaan qabnaa dastuur amba qorshooyin aan ku heshiinay ama mabaadi amba waxa la yidhaha heshiis bulshadeed. Heshiiskaas bulshadeed wax badan buu kala xeerinayaa, laakiin nasiib xumo lama isticmaalin. Waxaa kaloo jiro oo meesha ka maqan hay-adihii dastuuriga ahaa ee la kala celin lahaa. Taa marka waxay keentay isku dhexyaac iyo kala fogaansho. Anagoo taa hadda arkayno ayaa haddana waxaa lama huraana shacabka Soomaaliyeed oo niyad xumi haysa fara badan adduunka meel kastay joogaan ayaa haddana waxaan rabnaa inaan u muujino in la kulmayo, lawada la shirayo, la is arkayo, la isjiijiidayo, iyada laftigeeda guul ah. Waxaan aaminsanahay in dadka isugu yimid ama mas-uuliyiinta isugu timid magaalada Muqdisho inay xaqiiqda daacad ka tahay inay xal helaan, laakiin mararka qaar waxaa imaanayso dantii gaar ka ahayd qofka lahaa ayaa waxay ka hor imaanaysaa amba ay kasoo horjeesanaysaa dantii qaranka u lahaa. Marka waa lama huraan. Waxaan gaar ahaan rabaa inaan mahadcelin yar aan u jeediyo beesha caalamka oo xaqiiqda ku mahadsan doorkii annaga aan lahayn amba ummadda Soomaaliya ay lahayd ayay galeen. Way ka fiicnaan lahayd xaqiiqdii in culamaa udiinkeenna, madaxdeenna, siyaasiyiinteenna inay iyagu noqdaan dadkii mas-uuliyadda la wareegi lahaa amba qeyb ku lahaan lahaa. Sidaas daraaddeed walwal baa nahaayo dhammaanteen anagoo dhan oo arrintaa la xiriiro. Sida aniga aan qiyaasayna waxa ay tahay, haddii aan xal la helin oo aan arrintan xal laga gaarin arrinta doorashooyinka, waxaa keeni doontaa in awooddii aan heshiis ku gaarin lahayn.
Amba awooddii dalkeenna annagaan hoggaanka ugu noqon lahayn inay cid shisheeye gacanta u geli doonto. Taasna waxay dhaawac ku tahay qarannimadeenna. Xaqiiqda hadda ayayna jirtaa ood arkaysaan dhaawac arrintaa nagu leedahay. Anigu waxaan ahay qof la soo shaqeeya beesha caalamka muddo sanado ah, wax badan ka yaqaano. Cabsi badan baa hayso haddii shirkan asaga ah lagu kala tago oo heshiis lagu gaari waayo, iyadoo qofba qof fiirsanayo, iyada oo aan kalsooni darrada jirta awgeed qof kasta uu ku dhago meeshii uu haystay. Waxaan shaki iga jirin in awoodda gacanta noogala qaadayo. Waxaan shaki kaloo iga jirin inaan anaga Soomaali haddaan nahay meel xun ay bahashana la aadaysa, ay tegi doontaan idhaahdo meel aanan anaga ka soo cesho karin. Sidaas daraaddeed waxaan tala ahaan usoo jeedinayaa oo aan ku celcelinayaa in madaxda timid magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ee ku sugan magaaladan, ee dhabar adeegay, ee qarashka ku socda oo kasoo tegay howlahoodii, inay ku adkaystaan magaalada inay joogaan, inay ku adkaystaan in heshiis laga gaaro xaaladda cakiran ee dalkeena uu ku jiro. Waa lama huraan, waa lama huraan in aan lagu kala tegin magaalada. Sidaas daraaddeed waxaan ku celcelinayaa, ugu baaqayaa madaxda saaxiibada ila ah oo aan la soo hadlayn, soo aragnay, iyo qaarka aanaan weli is arkinba, inaan magaaladan laga bixin iyadoon heshiis la gaarin. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxay u baahan yihiin kalsooni. Kalsooni bay raadinayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay doonayaan xaaladda aan laga gudbo, laga baxo. Duruufooyin badanaa haysto oo kusoo socdo. Duruufooyinkaas haddaan xal loo helinna, khatar cadiim ah oo weyn ayaa dalkeenna iyo dadkeenna ku jiraan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku daro dhowr qodob aan isleeyahay muhim ayay tahay. Midi waxa ay tahay arrinta la xiriirta warbaahinta qaranka ama warbaahinta guud ee dalka. Anigoo og inay dadaal muujinayaan, anigoo og inay qiimeynayaan, amba ii muuqato aan idhaahdee inay ka go-an tahay inay dadku wacyigelin gaarsiiyaan, ayaan waxaan rabaa inaan ku adkeeyo, maadaama isqabqabsiga badan yahay, maadaama waxa laysku haysta ee wax aada muhim u ah mustaqbalka Soomaaliya ay tahay, inay door ka ciyaaraan warbaahintu, inay noqoto inay wacyigelin fiican, gaar ahaan arrimaha social media, wacyigelin fiican inay ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan ay gaarsiiyaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan farta ku fiiqo arrimo dheeraad oo ka baxsan arrimaha doorashooyinka oo dhowr shay ah aan isleeyahay muhim ayay tahay maanta oo Jimcaha ummadda inaan la wadaago. Waxa ay tahay arrinta la xiriirta cudurka karoonaha ah ee dalka ku baahay, gaar ahaan hadda aada u dilayo dad badan oo ku dhaqan magaalooyinka gobollada dhexe, gobollada Jubbooyinka, gobolka Gedo, Puntland qeybo badan oo kamid ah iyo qeybo kaleoo dalka ka mid ah. Dad masaakiin ah, waayeel ah, muhim noo ah, eheladeenna ah ayaa maalin kasta dhinto. Waxaa lama huraana marka, maadaama caalamka uu nagu taageeray tallaalka la isticmaalo, in waqti la geliyo. Culamaa udiinkaan ugu baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiintaan ugu baaqayaa, gaar ahaan hay'adaha kumeel, gaar ahaan hay'adaha hoggaanka u haya hadda oo barnaamijkan ku dhex jiro, inay xaqiijiyaan in ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyo wacyigelin buuxda oo la isticmaalo. Waxaa nasiib xumo ah, mataqaanaa, iyadoo tallaalkii qaybtiisa u horreysa ay timid inaan shacabkii ay ka baqayaan. Waxaana taa ka bixi kara culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, haweenku inay door weyn ka ciyaaraan arrinta ayada la xiriirto. Waxaan iidan rabtaa muhim ah, waxaa nagu soo fool leh xilligii fatahaadda webiyada ay imaan doonaan xilli aan saa u fogeen. Waa lama huraan in diyaar garow xoog loo sameeyo oo bulshada uga baaqayo inay laga shaqeeyo arrintaa muhiimadda ay leedahay. Cabsida fatahaadda iyo dhibaatada ka imaan kartaa waxay taabanaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dad si joogto ah dhibaato uga dhacdo. Marka waa lama huraan inaan ka taxadirno in arrintaa dhaqso wax looga qabto. Waxaa sidoo kale nagu soo fool leh bishii barakeysna ee Ramadaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto bil, mataqaanaa, Ilaah uu naga aqbalo cibaadadeenna, isla markaasna culayska uu ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed. Waxaan se rabaa in iyadana ka hortag la sameeyo cudur corona ah ee waddanka si kusii baahaya, maadaama bishaas ay tahay bil barakeysan ay nagu soo wajahan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ayagana ugu mahadceliyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay door ku yeeshaan xaaladan cakiran aan ku jirno. Wayna ku mahadsanyihin xaqiiqda shaqaday qabteen. Gaar ahaan waxaan leeyahay arrimaha la xiriira oo muhiimad qaasa u leh ummadda Soomaaliyeed waxa ay tahay in sicir bararka faraha badan leh ee ka jira dalka guud ahaantiis, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, Gaar ahaan xilliga nagu soo foolle ee Ramadaanka inay waqti geliyaan oo ay ka dhimaan oo qayb ku noqdaan, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan rabaa sidoo kale culamaa udiinka Soomaaliyeed oo xaqiiqda maanta dadkeena salaada Jumcaha ka qayb gala aan dareemayno masaajidada qaar magaalada ka jiro iyo guud ahaan dalkoo dhan waxaa ka socotay Ilaah bari ummadda caalamka loo baryayay, taasoo la doonayay in haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka dhigo waddankan in doorasho la aado. Ummad doorashay rabtaa, doorasho la aado, amniga lagu dadaalo, isku tanaasul sameeyo. Culamaa udiinka waxaan kusii adkeynaynaa inay 100% door fiican ku yeeshaan arrinta la xiriirto doorashooyinka iyo ka shaqeynteeda. Ugu dambeyntii, anigoo aada uga tiiraayeensan, aada uga naxsan, waxa aan rabaa inaan tacsi u diro shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis, gaar ahaan inaan tacsi u diro, Allah u naxariistay, eheladii ay ka baxday, ka dhimatay xaaskii madaxweynihii hore, Mudane Cali Mahdi Maxamed, Raxmo Maxamuud Gacal. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo, anagoo dhanna sabr imaan Allah naga siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin.